Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay asxaabta YouTube channelka ku xiran. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii aad hore noogu tacneedna, fadlan like inoo saar. Waa sidii hore aan iigu sheegayba, waxaan dhahay wax walba adi aad u baahan tahay oo internetka ku saabsan, haddii ahaato Bitcoin, haddii ahaato PayPal, haddii ahaato website-yada free-ga iyo applicationada sheegaya lacagaha laga helaa. Haddaa intaasoo dhan hayso ku jahwareersan, aad ku jahwareersan tahay, igu soo qoraa ku dhahay commentiga, aniga ayaa kaasoo jawaabayo. Hadda wiilkan waxaa uu gabar waa malaynaa, Khadro Faarax ugu qoran, gabar waaye. Bahalkan website-kan ayay soo qortay. Waxay dhahday website-ka kasoo hadal, Soomaalida wuu u fiican yahay. Waxay dhahday website-kan kasoo hadal, Soomaalida wuu u fiican yahay. Koley iyada wax ma kala oga, waxaa leedahay website-ka lacag laga helaa, sidaas waaye. Kadibna iyadana waa iska aamintayba. Okay, website-ka gudaha usii galeynaa walaal, website-ka gudaha usii galeynaa. Haddii aan gudaha usii galno, marka walaal, waa kana website-kaas, qaabkan uu soo baxayaa. Website-kan Soomaali badanaa aragtay sidaan filayo, ayagoo ka daba cararayo waan arkay. Inkastoo aan kasoo hadli waayo, hadda ayaan chance u helay aan kasoo hadlaya walaal. Marka wuxuu kuleeyahay website-kan video daawo, kadib samee $3, $7. Waa halkii video sidaas uu kugu soo qoraya: $7, $4.50, $2.50 iyo $3. Marka walaal, horta intii aan gudaha usii galan, horta ujeedka uu leeyahay fiidiyowayadan aan kuu sheego, ujeedka ee ay leeyihiin oo fiidiyo daawo lagu dhahayo, waxaad heleysaa intaas iyo intaas. Adi waxaan akoonkaada kuma soo dhacayaan, waxay ku qorayaan page-kood gudahooda ku qorayaan caadiga ah. Gudaha usii gelinaa horta, waan iska diiwaangeliyay si aan dadka u fahansiiyo ayaan iskaga diiwaangeliyay my profile. Marka walaal, waa kana sidaan uu kugu soo qorayaa, sidaan uu kugu soo qorayaa. Wuxuu ku leeyahay lacagtaada waa zero. Start, bilow ku leeyahay video daawo. Halkii video aad daawatid intaas intaas aad heleysaa camal. Walaal, marka waa kana, markaa meesha soo gasho wuxuu ku leeyahay video aan ku dhufo, sug 200 iyo intaasoo minute, 200 minute ama macnaha 200 minute. Haa, sidaas aan malaynaa, 200 second, 200 minutes inay tahay malaynaa, ama second. 200 second maba jirtee, 200 daqiiqo. Waxyaab wallahi waan arkay, si fiican ma sii fiirinno. Macnaha hal video aan ku dhuftay, wuxuu soo saaray aan arkanba. Tugiya muxuu dhahayaa kan? Kan wuxuu ku leeyahay hadda 270 second sug oo ku leeyahay. Aan joojino marka walaal. Marka dadkan faa'iidada ay leeyihiin, waxyaalaha ay ku faa'iidooyin aan kuu sheego. Marka adiga waa taqaanaa soo maa, YouTube video haddii la daawado, YouTube video haddaad daawato, dadka viewska ay lacag ku sameeyaan soo maa, ama 200 hours, waxyaalahaas lagu baahan yahay. Marka adi waxa ay kaa faa'iidooyina intaas ah walaal, waxa ay kaa faa'iidooyina intaas ah. Adiga waa u daawanaysaa ayaka website-kan, macnaa dadaa YouTube iskale, dadkaas qarashka ku bixin ay la tahay sida umaleynaya, dadkaas qarashka bixiyo website-ka. Marka adi haddaa rabto YouTube linkiisa soo qaadaya website-ka, YouTube qof oo leeyahay linkiisa soo qaadaya, halkan ku dhejinaya video. Marka sidaas caadi asaas kusoo saarayo, dad badan asale ku shaqaysto, asigaa loo imaanaa, hay sidaas sidaas waaye, intaas views oo baahanaya, intaas lacag asaa qaadanaya. Website-ka dadka iskale meel ay joogaan lama yaqaano, laakiin dadaa iskale waa gaalmintan le, gaalo le waa iska dhahday waxaan cadiinka meelahaas. Marka YouTube-kaas linkiisa lasoo qaadaa, aa lagu dhejinaa meeshan, aa lagu xayeysiinaa, ada waa daawanaysaa, isku daalinaysaa, 200 intaas daawaa lagu dhahayaa, lacagtaada meesha balance intay kusoo darayaan. Marka balance kusoo daraan, shuruudaha dhan markaa buuxiso, 200 iyo 200 markaa gaartay la bixi kartaa, sidaas camal ayay ugu dhahay. Marka 200 la gaarta, haddana wuxuu kugu xirayaa xujo oo kale sii ah, xujo oo kale sii ah. Magaceedii waa inaa keentaa dad oo kuleeyahay, waa inaa keentaa dad. Website-yada qaar xataa way ku dhahayaan waa inaa lacag bixisaa, kadib markaasaa lagu siinaa, adoo sida waxaan dhan isku soo daalisay, muuqaalada soo daawaday, dadku share gareysay ayaa lagu dhahaya, haddana intaas khidmad dhiib, inta markaas caadi lacagtaada la bixi kartaa oo been hawees ah. Marka walaal, website-yadan free-ga ah walaal, mid walba ha ahaadee, mid walba ha ahaadee, waa tuugo, mid walba ha ahaado. Ani waxaa 2009-kii aan soo daba joogay, soo baaritaan ku sameeyey adiga, inkastoo sidaas soo daba cararayo, soo daba cararayo, siday run ayaan u mooday, run ayaan u mooday, balse wax run ah kama jiro walaal, wax run ah kama jiro. Ujeedka ay leeyihiin dhan ayaa sidaas ah. Hadda aad videos ku dhufinaysaa, intaasoo 200 oo second daawaa lagu leeyahay, labadaas boqol second aad daawanaysa, isku daalinaysa, lacagtii meeshaan kusoo qorayaan, ayagaa kusoo qorayaan meesha amount balance intaas way kusoo qorayaan. Kadibna waxay ku dhahayaan 200 iyo meelahaas 50, 250 ama 200 markaa gaartid waye, waxaa lagu dhahayaa intaas dadkeen, intii dad markaa keentid waxaa lagu dhahayaa intaas lacag bixi. Haddii tusaale intii lacag aa bixisid, waa kaas meeshay ku dhamaatayba. Waqtigaadii qaaliga ahaa, waqtigaadii waxbarashada wax ku baran lahayd, waqtigaadii waxyaalo badan ku qabsan lahayd, waqtigaadii waxyaalo badan ku faa'iideysan lahayd ayuu kaa luminayaa, waxyaalahaas dhan oo kaa luminaya website-yada. Marka walaal, waa tuugo, marka iska ilaali. Wax sax ah ma jiro oo kuwan ah, kuwana ugu daranba kuwa investmentiga, kuwaas xataa ayaga inay khiyaano weyna sii yihiin, halis weyn, laakiin dadka badanaan kuwa cadiinka xataa kuwaas le maalgashtaan, kuwaas halista la galaan maayna. Kuwaan hal qof oo share gareynayo ma arkeysid, hal qof cadiin ah oo share gareynayo ma arkeysid. Laakiin hadda hadaa meelaha gasho, groupyada haddaa gasho, waxaa arkeysaa dad website investment oo share gareynayo, laakiin kana hal qof cadiin ah. Soomaalida wax ma ogo sooma, wax ma ogo, hadda le ku cusub tahay internetkan. Marka sidaasaa loogu faa'iidaysto, ayagana wax ma ogaan, dadka u share gareynayaan, waxyaalo badan ay sameynayaan oo website-ka rabay maye. Dadkaas kale mar hore inay kala fahmeen ayba ka kala tageenba, iska dhaafee hal qof xataa oo taabanayo ma jirto, hal qof oo taabanayo ma jirto. Hadalkan anigu sii badi maro. Kadib marka walaal, withdraw baad taabanaysaa, withdraw the money aad taabanaysaa, wuxuu kuu xirayaa xujada, wuxuu ku leeyahay meeshaan dooro, ku leeyahay lacagta la bixiyso. Dadka inkastoo PayPal ay u badan yihiin soo maa, PayPalkaan dooranayna. Okay, dadaa arkay, dad badanaa arkay waxay dhahayaan PayPalkii waxaa ku jirta $250, EVC Plus aa rabaa. PayPalkii waxaa ku jirta $100, EVC Plus aa rabaa. PayPalkii waxaa ku jirta $50, EVC Plus aa rabaa. Dadkaas aniga mar horaan fahmay waxay ula jeedaan. PayPalkooda lacag kuma jirtee ee meeshaan kuletee lacagta ku jirtaa, kadibna PayPal ay ku tilmaamayaan. PayPal lacagta kugu jirta walaal, caadi waa kusoo baxsan kartaa, bal Mastercard xataa waa kusoo baxsan kartaa. Aniga xataa meel waan ku raari karaa lacagta PayPal ku jirto, laakiin lacag meeshaan ku jirto aa leedahay intaas lacag haystaa. Haddii lagu dhaho PayPalkaada lacagta iyo sawir tus, hadaa lagu dhahona, waxaa leedahay PayPalka ii dhicisa camal. Dadka malis fahmi waaday. Marka dadka meeshaan ay lacagta ku jirtay arkeen, waxay umaleeyaan lacag run. Walaal, lacagta meeshaan ku qoran wax run eh ma aha, wax jira ma aha. Fadlan waqtigaada ha iska luminin. Qof kale oo asina bilaab wax aan ka siinin ha ku share gareynin website-yadan sidan ah. Waa tuugo walaal, waa tuugo, waa tuugo, waa tuugo. Waan kugu soo celcelinaa weliba.
Wuxuu ku leeyahay markaa lacag la baxaysid, meeshan emailkaada geliyo ku leeyahay. Emailkaygaan gelinaa. Waa kana. Marka walaal, wuxuu kusoo leeyahay, fiiri, Deer Cabdullaahi soo dhahay, "Withdraw funds, you must have least," waa inaad gaartaa $100 on your account. Akoonkaada waa inuu gaaraa $100, markaas ayaa la bixi kartaa, uu leeyahay. Weliba waa si been abuur. Wuxuu leeyahay haddana 200 minutes video hadaad price, 200 minutes hadaad daawatid, video daawatid, $50 ku leedahay, waxayna gaari doontaa $100, uu leeyahay. Haddaba intaas sidaas ahaa lehed, hadda maanta adi meeqa qof oo aragtaa, walaal? Adi meeqa qof ayaad aragtaa oo website-kan share gareynaya Soomaali ah? Ayakaas 200 minute wax badan ma ahee, maalmo badan waaye. Miyay lacagta la baxaan ay share gareeyaan lacagta? Miyay cayidhi la baxaan? Dad badan inay arkeen, dad badanaa jirtaba hadda arkay inay geeyeen, buubuuxiyeen, kadibna waxa lasoo dhahay wayna ka hareen. Adi hadda dadkii Soomaalida, dadkii cusbaa oo kuwan ku cusbaa ayaa hadda lagu khiyaani waaye, ayaa waqtigii laga lumiyo waay. Marka walaal, waxaan waa been. Wuxuu ku leeyahay $100 gaar, markaasaa la bixi kartaa. $100 gaar, markaasaa la bixi kartaa. Haddana wuxuu ku leeyahay haddana hadda 200 markaas sii gaarto, wuxuu ku leeyahay dadkeen, dadkeen horey aan u arkay waxaan ani dadkeen uu ku leeyahay. Dadkii aa keentay waa u dhamaystay, dadka dhan aa u keentay. Haddana dadka adoo sii keentay ayuu ku leeyahay, haye, lacagtaada $100 ku gaartay, keliya iska dir lacag oo intaas intaas ah iska dir, uu ku leeyahay. Lacagtaada inta halkaas oo kuu gaartay, keliya hee intaan dir, 10-ka dollar dir, markaas lacagtaada si automatic akoonkaada kuusoo gelaysaa, oo aan been abuursi ah. Marka walaal, aan dadka dhan hadda waxaan malaynayaa website-kan ujeedka uu leeyahay inay wada fahmeen. Ujeedka uu leeyahay keliya waxa waaye videogaas ayaad daawaneysaa, videogaas aad daawaneysaa, lacag ay ku helayaan, iyo website-kana soo booqanaysaa. Website-ka dad badan usoo booqdaan, xayeysiina loogu dul sameynaa, xayeysiintaas Google AdSense loogu dul sameynaa, kadibna xayeysiintaas aad daawaneysaa, sidaasay lacag ku sameynaya. Balse adi wax faa'iida xitaa hal senti aad ka faa'iideyso male, hal senti ugu yar aad ka faa'iideyso malahan walaal, hal senti ugu yar aad ka faa'iideyso malahan. Dhammaan waxaan rajeynayaa inay wada fahmeen dadka. Marka walaal, waa i wada fahanteen soo maha? Haddii adina wax kale hayso, websiteyo ama applicationo aad hayso aad ku daashay, soo sheeg ayagana, waan kugu fasiraa, waa kugu kala dhigaa, ujeedka ay leeyihiin aan kuu sheegaa. Sida midkaan oo kaleete, midkaan ujeedka uu leeyahay waa maxay? Inaad videos daawato oo lacag ku sameeyo, views badan oo ku helo. Adi ma arkaysid views badan ku helo, laakiin linki YouTube ka soo qaaday, xaggiisa ku dhagsaday, paste ku dhagsaday, kadib adi waa daawanaysaa. Waxaan videoyan wax asaga imaanayo maaha, YouTube-ka ebel lasoo geliyey, markaas linkii lasoo qaaday meeshan paste lagu dhahay, ayaga xaggooda ku maamuloyin, paste lagu dhahay, kadibna sidaas caadi videoyada loo badiyay. Maani waxay si toos loo soo qaaday halkan loo soo geli maahan. YouTube inay ka imaadayin waa arkeysaa. Marka YouTube oo video shidaysid, waxa YouTube oo ka socda amnutay adigaa fahmi karaba, adiga ayaa fahmi kara. Marka walaal, mii fahantay? Labadaas ujeed ay leeyihiin: inaa websitekaas loo soo booqdo, dad badan ay helaan, iyo videogaas aad daawato ay lacag ku sameeyaan. Balse adiga wax lacag ah kuu socda ma jirto walaal, wax lacag ah ama faa'iida kuu socoto ma jirto. Kaliya waqtigaada meesha ku luminaysaa, waqtigaada meesha ku luminaysaa, iyo lacagtaada internetka kastii ku shubatay oo iska yareysanaysaa meesha ku luminaysaa. Intaas aa meesha ku luminaysaa walaal. Marka ka digtoonaaw website-yadan oo nuucan ah. Iyo haddii aad su'aalo kale aad qabto waxyaalahan oo sidaan ah oo ku saabsan internetka make money la dhahayo, haddaad su'aalo ka qabto, isoo weydii, comment igu soo qor. Haddana sidaan oo kaleetay anigaa kaa jawaabaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta YouTube channelkayga ku xiran waxaan idin rajeynayaa caafimaad. Waxaan idin dhahayaa bye bye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.